Mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland. Aad baad u mahadsantahay dhammaan.
Somaliland amida ma galo, ma galo, qolo qolo ma galo, qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qura, shacbigu waa imid qura.
Hargeysa hibo iyo hiddo ayay u lahayd ficilka, adeerow gacaliye. Hargeysa ummadii ku noolayd iyo derbiyadii iyo buurihiiba maanta waxay leeyihiin Queen Qasqas aaway, Goosha weydii. Ala shaytaan ku yaal, muuqaalkan like saar, siina share garee, commentigana keliyata waxaad kusoo qortaa Queen Qasqas aaway, weydii Goosha. Yaraaye Nimcaan Hoco oo isaguna islahaa ku tashkiili isla Goosha si fanka waa hiban waa Habboon Nuure iyo hay-adda Niiso islahayd halkaasi ka qeybfaasha oo halkaasi ku xidho oo fiidhiyo ka duuba ilamaa iyo aad kaga siisaan raaligelin baan idin siiyey, sii daaya, ha sii daynina. Waxaasoo dhanba waa dhicisoobeen. Wuxuu yidhi keeraha Nimcaan Hoco, hee, annaga Muqdisho isma haynee, haddaan cid ishayna waxaan ishaynaa kuwa xorriyadda naga qaaday ee na gumaysta. Abaa ciilanta ka hoos, adiga keliga ayaa fikirka noocaasa qaba, adeero gacali. Cuqdadaasina ricidhow waa waxaa la noqotay, adeer gacali, ee weligaaba iska cuqdadsanow baanu ku leenahay.
Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho, ya inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna. Ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo inaga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay.
Leeyahay kacooga intaan muuqaalkiisa aana kusii dheeraanin, waxaa la soo riixay foosto kale oo ah isla wiilkii Allah u naxariistay dhowaan Muqdisho lagu dilay ee ilaaliyaha u ahaa isla xildhibaanad Gobson ayaa isla dad reer Somaliland, welibana shaksi aada ugu caan ahaa inuu Somaliland uu aada u duuliyo, welibana bulshada uu ka abdheedgareeyo xaggaa iyo arrimaha dibadda iyo waxa Somaliland uga socda arrimahaasi dibadda, ayaan caqliyadiisa aada ula yaabay. Foostadani loo soo dhiibay, lagu soo riixay isla xildhibaanad Gobson, gabadh cod soo duubtay ayuu intu soo qaatay wuxuu yidhi xildhibaan Gobson baa hee ka dambeysay oo shirqooshay oo dishay isla wiilkaasi, cid kalena ha u qabsanina buu yidhi.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen, kabacdi markay rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale, tiri inanka yar Hargeysa ha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara.
Reerka uu ka dhintay ninka la dhahdo Cumar Maxamed Ismaaciil, waxaan ku leeyahay Gobsan baad ku leedihiin idinku magtiinni, kuma lihidiin dadka loo geeyey ee gacantooda ku dilay, sababtoo iyadaa shirqooshay inankan, wayna islaayeen isaga mar hore.
War inaad heedha shaqa aan shaqadaadii ahayn ayaad haysaabaan ku odhan lahay. Heedhe, foostadani waa fooste kaa weyn. Waxaa loogu talagalay isla waxaan ogsoonayn dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable in dhalinyaro reer Sheekh Saxaaqa loo qaqabto, Ilaahay dirqi uu kaga soo saaray ugu dambeyn, oo iyaga la rabay in madaxa loo saaro. Maantana isla sidii si lamid ah ayaa la sameynaya. Adiguna foostad lasoo riixay bulshadaada aad la hortimido oo adigaasi xataa heer gaadhsiisan aad leedahay waa qasab in hee magteeda magtii wiilkaasi alla naxariistee iyada loo doonto. Sidoo kalena aad ku tilmaamtay xildhibaanadani in ay halkaasi dadyo fara badan ay ku shirqoosho. Shaksi kastoo reer Somaliland marka halkaasi lagu qasho qof reer Sheekh Isxaaqa, isla qof kale ayaa dusha loo saaraa, foostadaasina lagu soo riixaa si hee dhiiggaasi muran uu u galo. Marka waxaa idin leeyahay ka digtoonaada, sababtoo waxaa loogu talagalay ina idinka dhexdiina laysku kiin diro oo laysku kiin hee bahalageliyo. Waxaan leeyahay ninka Cabdisalaan ee London ku noolnaa, adeerow gacaliye, sidaad sheegtay caddayn baad tidhi oo caddayn nool baan aad welibana leedahay waan hayaayood, welibana aad bulshada caddayn aad uga dhigtay codkane. Caddayn cod ma noqotee, xaqiiqo cad ummadda si aad ugu soo bandhigi lahayd adiga ayaa hee lagaaga fadhiyaa, amba aad raaligelin buuxda aada uga bixin lahayd arrinkani aad sidani ku sheegtay.
Cod caddayn u ah baan kuu hayaa oo la ila soo wadaagay, waana kana dhegeyso.
Wuxuu ii sheegay inay rag islaayeen. Kabacdi markii rag islaayeen na ay raggii, siduu marxuumka ii sheegay, ay yacni dee samaysay inaynay waxba yacni dee ka difaacin oo kale, ay tiri inanka yar Hargeysa ha layga geeyo, odayga ina Jirda la dhahdo ee reer Axmed ee meesha deganee dadka soo yara soo dhadhaweeya dhalinyartii. Waxaas ay ku dirtay, ay tiri Hargeysa ha la geeyo, isagna uu ku yidhi dee aniga Hargeysa iyada markii horeba magaalada umaan joogin, dharkaygun haddii iibna rabin layga soo qaado. Sidaasay kusoo kala yimaadeen.
Waayahay, Gobsan inankaasi caddaymahan u hayo inay ka dambayso waxa weeye inankan iyo way isku dhaceen inantan, ilaaladeedana muu ahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Inankaasi waxa ay aad iskugu dhow yihiin gabadha codka noo soo dirtay oo magaceeda la dhahda Nasriin, oo Gobsan laftirkeedu ay isbartay, gurigeedana la isku bartay. Bal haddaba sidii la isku bartay inankan dhegeyso wataasi.
Adigu marka 10kii dhalinyarta ahaa, weliba Nuux Ismaaciil iyo Saciid Ismaaciil ay kala ahaayeen, halkii waan isku wada baranay. Laba hablood oo keliyaanu ka ahayn, aniga inan kale reer Axmeda. Maxaa la idhaahdaa, aniga unba wax bilaa shaqaa jiray, shaqa igu ballan qaaday, shaqaan ku geynayaa bay igu tiri. Maxaa la idhaahdaa, dhalinyartii kalena wayna bartay. Inan ka yaroo isagana askari ahaa, isagana markii ku tiri anaad ii soo wareegaysaa.
Inantani haweenka habeenkii saqda dhexe ayay gurigeeda ka soo saartaa si ay hablaha ugu dhex baadisho magaaladan dhexdeeda. Dhibaatada kale ee haweenka ku hayso iyo weliba sidoo kale dadka kale ee reer Somaliland meesha taga, iyada iyo nin kaloo la idhahda ina jirto dadka la yidhi uu soo dhaweeyaa, waa dhibaatooyinka noocaas. Daba reer Somaliland, gaar ahaan dadka ay isku macnaha ku tiraahdo kursi baan idinku fadhiyaa meelow, inantaasi yaanay been dambe idiin sheegin oona idinla goyn. Inantaasi magaca reer Somaliland way ku qaraabatay, intay ku ceeshi karaysay way ku ceeshtay. Inankaana iyadaa loo haystaa maanta. Markaa reer Somaliland waxaad samaysaan idinku dheg ha u dhigina. Muqdisho hadday wax yaallaan oo shaqa ay taallo, iyagaa dhergi lahaa. Shiidkii ugu ba'naa abid aan aragnaan hayay ku odhanaya. Markaa ilmaadeerayaalo, dheg ha u dhigina. Waxaa qaar baa odhan doona imanka inanta maxaad san ugu le. Anigu inan ma ahayn, mana aflagaadeen, laakiin inantaasi inay dadkii reer Somaliland ay caqabad ku tahay baan arkaa. Inay rabto inay dhalinyarada layso ayay rabtaa, inay dhiiggiina ku fadhido kursi bay rabtaa, oon cid kale waxba cid meel laga weydiin, iyadoo keliya uun aad ku dawada daba fayshaan. Amar waxaasi inankaasi Allah u naxariisto.
Waayahay, adiga ayaa caddayn lagaaga fadhiyaa, Cabdisalaan, oo hadda dhammaantii sidii aad bulshada aad raaligelin amba ood ugu bixi lahayd ambaad caddayn nool aad u keeni lahayd. Haddii kale waxaan u aragnaa inay tahay inaad bulshada aad isku dilayso, isku bahaligelinayso, misena aad kondhom u noqotay isla kuwii iyagoo halkaasi ku qafaashay isla wiilkaasi. Alla naxariista janno ha ka waraabiye. Waayahay, waxay noqotay Nimcaan Hangool haco. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliye, caqliyadaadu hadday ku siisay inay raaligelin ay bixiso gabadhaasi, misanahee halkaasi show kale kacsan lagu qabto oo reer Boorame ka ahaan ah, adeerow gacali, haddaad u haysatay inay Boorame iyo Muqdisho ay ishayeen, iyo haddaad u haysatay qabiil la idhaahdo Hawiye iyo Samaroon inay ishayeen, adeerow gacaliye, ismayhayn. Munaafaqadaadana waanu ka warhaynaa. Halkaasi gabadhaasi waxaa la isku hayay waa qadiyadeeda in ay ka tanaashusho sidii aad adigu aad ceeshka aad uga dooratay si lamida inay uga doorato ayaa la doonayay. Laakiinse iyadoo gabadh ah ayay haddana kunkaroon ay noqotay oo qadiyadeeda kamay tanaasulin. Taasina dhaxalkeedii maanta guri kastoo Somaliland ku yaala, ab iyo isr ciddu doonaa ha deganaadee, ayaa ay maanta maamuus iyo sharaf ay kaga yeelatay, maamuus iyo sharafna loogu soo dhaweynaya. Hargeysina maanta dhulku wuxuu u dhaqaaqay isla gabadhaasi darteed. Sharaftaasi iyo karaamadaasi ay ilaalisay, qadiyadeedaasi ay ilaalisay, sharafta iyo karaamada calankeeda iyo qarankeeda iyo jamhuuriyaddeeda ay ilaalisay ayaa ay maamuuskaasi ku mutaysatay. Mana kaa qaadanayso, mana kaa aqbalayso cid kale oo adiga kugu qabaa'ilina. Caqliyada noocaasa ma qabto, cuqdada noocaasana ma qabto. Samaroon Siciid bay noqotay. Samaroonna, adeerow gacaliye, iyo reer Sheekh Isaxaaq waa dad ilamaa iyo dhaaxa isi soo dhalayay, isu ku wada dhex noolaa, sharaf iyo haybad iyo karaamana Ku wada noolaa hadday wax ka khaldamaan, hadday wax tirsanayaan, dowladnimo ka tirsanayaanna, waddada loo maro u mara.